Su-aal khaasaan ku weydiinaya oo qoyska qusaysa. Xaaladdii adiga aad ku dhalatay, aad hooyada uurkeeda kala soo baxdeed la kortay, owlaadaada cid kaa dhaxashay?
Saddex ka mid ah iga dhaxashay.
Oo dabeecadahaaga iyo dhaqankaagii leh.
Dabcan markii lagu yiraahdo dyslexia ama autism ama ADHD, wax kasta oo neurological ama maskaxda ka yimaado, inta badan waa dhaxal reeb, ama haddaysan adig kaa soo askumin, faracaaga dambe kasoo askumantay. Marka wuu kala duwan yahay, waa spectrum wax la yiraahdo, wuu kala duwan yahay.
Xaalado kala duwan waay.
Saddexdeeda caruur mid walbaba sibay u saamaysay, laakiin hal wax ay ka wada simanaa waxay tahay waa akhris qoraalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad waraysigaan ka qaadaynay Sucaad Cabdulle oo ah khabiir marka laga hadlo barbaarinta caruurta, gaar ahaana caawinta caruurta waxbarashada la xiriirta baahiyaha gaarka ah caruurta qabta. Waxaana iyadu lafteedu ka mid ahayd dadkan dhibaatadaasi qabay ee kusoo barbaaray ee nala wadaagayay waxyaabo waaweyn oo la xiriira waayo aragnimadeedii nolosha iyo tacliinta oo ay meel fiican ka gaartay, islamarkaana caqabad waaweyn ay la soo kulantay ay ku noolayd waddanka Ingiriiska. Sucaad, waa qaybtani labaad, soo dhawow.
Aad u mahadsantahay.
Waxay noo joogtay runtii waxbarashadaadii inaad markii heerkii labaad gaartay, kabacdina aad markan usoo wareegi doonto Soomaaliya oo aad ka shaqayn doonto waxbarashada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed. Soo dhawow.
Ayaan la abowaada u mahadsantahay runtii. Maanta waxaad i gelisay caawa xasuus aad iyo maaragta u fog. Waalidiin badanna runtii ay u baahan yihiin inay fahmaan waqti kasta oo ilmahaaga xaalad kastuu ku nool yahay, haddaad garab istaagtood caawiso oo aad maaragta adigu u noqoto advocate, inuu meel gaarayo. Markii aan jaamacadda dhameeyey, tii koowaad iyo tii labaadba, oo laakiin tii labaad aan dhexda kaga macnaha aan wado markaas oo 2016kii baan marka waxaan imid Soomaaliya. Si dalxiis baan u imid, boqosha hal wiig baan Muqdisho joogay. Runtii 91-dii aan iigu dambeysay, aadaan u jeclaaday. Dadku waxay lahaayeen macnaha see Soomaaliya ma aaday? Marka waxaan ku dhahay bal wadankii aan soo eegaya. Nairobi baan imid, Muqdishoaan tegey, aadaan u jeclaaday.
Waay. Marka waqtigaas aad baxaysay, sawirkii aad ka haysatay ay kuugu dambeysay, marka dad badan ma aqbalayaan. Saacaddu waxay taagan tahay 91kii.
Anu meeshii baan taagnaa. Waa beri runtii markaan saa airportka uga soo degay, sawirkii hore ii sawirnaa. Marka markaan arkay yacni dad qalbad wanaagsan, macnaha naxariis badan, ilmo iskuul nolol adag ku aadaya, dadaalaya. Markaad magaalada marto waxaad arkaysaa gabdhihiioo buga gacanta ku wata, wiilashoo buga gacanta ku wata, laakiin waxaan ka dhex waayey caruur baahi gaar qabta oo muuqata markaas baahida qarsoon oo dadka aniga ila mid ah maba la ogaadaba, fasalka iskaga dhex jiraan. Marka markaan imid niyadda marka waxaa iiga soo dhacday, markaas waxaan dhameeyey galaaskii oo masterka, laakiin waxaa ii dhimanaa dissertationka. Marka markaan ku noqday Ingiriiska ayaan summerkii bay ahayd markaan soo baxay, odagaygaan u tagay, waxaan ku dhahay, "Niyahow, waxaan rabaa inaan Soomaaliya aado." Waa waalintii igu yiri, "Reerka ma ilmaha ma noloshaad ka tegaysaa?" Waxaan ku yiri, "Halkaasaa liiga baahan yahay, waxaan bartay iyo cilmigayga meel looga soo baahan yahay aan arkay meeshaan." Waxaan iri, dadka jooga dad badan ay haystaan.
Marka halgankaagii ahaa inaad sidaadaba wax ka qabato waxbarashada carruurta kula midka ah ayaa weli kugu taagan.
Halkaas igu taagnaa. Marka mar walbo awal hore Ingiriiska waxaan ku fiicnaa caruurta ajanabiga ah oo dugsiyada dhigta ayaan caawin jiray, inaan waalidiintooda ka dhaadhiciyo, tababaro u bixiyo, macalimiinta ka dhaadhiciyo ilmahan waalidiintooda inaysan aaminsanayn waxa la yirahda baahi gaara. Marka hore maaragta loo sheego ilmahooda in la caawinaayo, kadib markii ilmaha aan muddo caawino waalidka u yeerno. Marka howl aad u fiican baan waxaan u hayay dowladda hoose. Laakiin mar walba waxa aan dareemayay kuwan inay dad haystaan tiro badan. Laakiin wadankii markaan imid oon xaaladii arkay, dhiirigelin aad u farweynaan sii helay.
Waay, marka Xamar saasaad rabtaa marka odagaaga inaad u sheegto dib ugu noqoto Xamar tira waa ka shaqaynaya.
Inaan dib ugu noqdo. 2017kii baan haddana soo noqday, 2 week baan joogay. Dissertationkeyga markaas masterka waxaan ku sameeyey.
Caruurta aragga naafada ka ah oo markaas primary school bay haysteen oo caruurta aragga naafada kaliya la isugu keenay, laakiin dugsi sare ma jirin.
Waay, maxaa u dooratay marka carruurta aragga naafada ka ah?
Sababto ayaga markaas waxbarashay haysteen, laakiin waxbarashadoodii baa hakad gashay. Dugsiga hoose dhexe markay ka baxaan, dugsiga sare waxay aadeen caruurta dugsiyada caadiga ah. Dugsiyadii caadigana uma diyaarsaneen inay ilmaha ka qaybgeliyaan aragga naafada ka ah. Marka maadaama takhasuskayga uu ahaa waxbarashada loo dhan yahay ama inclusive education, waxaan rabay inaan arko caruurtan aragga naafada ka ah oo kusoo dhigtay special school oo visually impaired ah, caruurta aragga naafada ka ah, markay yimaadaan dugsi sare oo aanan ilmo aragga naafada kale lagu tababaray, macalimiintii aanan farta akhris qoraalka dadka aragga naafada kale aan aqoonin, sidee bay macnaha kaga gudbaan waxbarashada? Researchkayga wuxuu soo saaray in caruurtaas aysan shahaado dugsi sare qaadan, say u dhex fadhiyaan galaaska dugsigaas uu siiyo shahaado yaroo local ah oo laakiin aysan ku aadi karin waxbarasho heer jaamacadeeda.
Marka Sucaaday, Soomaaliya markaa tagtayba waxa ugu horreeya ood ka shaqayso waxay ahayd inaad aragta carruurtaas xaaladooda.
In xaaladda arko, cilmi baarisna aan sameeyo.
Laakiin dugsi hoosaa jira miya carruurtaas wax lagu baro oo ku filan?
Muqdisho, ha.
Waay.
Muqdishoa markaas aniga tegay, mogtahay. Muqdisho dugsi Albasiir la yidhahdaa markaas ka furnaa oo caruurta aragga naafada leh maaragta u dhigayay, laakiin caruurtii markay dugsiga hoose ay dhameeyaan dugsi sare ma jirin. Markii aan cilmi baaristayga sameeyey kadib baa marka waxaa ii soo baxday oo aan arkay xayeysiin fursad wasaaradda waxbarashada la taliya sare oo weliba loogu talagalay sidii caruurtan baahida gaarka leh ee waxbarashada looga qaybgelin lahaa. Hiiraan Online baan ku arkay, waa dalbaday anoo isleh ama hel ama ha helin. Alxamdulilah, shortlist aa layga dhigay, interview baa layga qaaday, shaqadiina sidii baa la iigu offer gareeyo IOM-ta diaspora expertka dadkii soo celinayay. Sidii baan marka January 2018 aan waxaan ku bilaabay wasaaradda waxbarashada ee la taliya inaan ka ahay arrimahaas. Marka markaan imanayay, haba yaraatee wax siyaasada ah ma jirin, wax qorshe ah ma jirin, manhajka uma diyaarsaneen. Caruurtaas kamaba macnaha kuwa weliba baahidooda muuqata oo jirka naafada ka ah ama maqalka naafada ka ah ama aragga naafada ka ah, yacni waa loo jeedaa baahidooda, laakiin cid u diyaargarowday ama cid fahansaneed inay wax ka qabtaan haba yaraatee ma jirin.
Marka wasaaradda waxbarashada la taliyahan maxay uga baahatay haddaana marka horeba aan ognahay inaysan jirin qorshe guuda dowladdu ka lahayd dadka naafada ah?
Dabcan hay-adda UN-ta ayaa maadaama 2030 agenda ama goal 4 wax la yiraahdaa jirto oo loogu talagalay qof kasta oo caruur kasta wadan kasta ay adduunka ka joogaan inay xaquuqda waxbarashada ay xaq u leeyihiin.
Ay helaan.
Sharcigaasaa marka UN-ta maadaama uu qabanayo, Soomaaliyana ay waxbarashada ka caawiyaan, waxaa lagu qasbay wasaaradda waxbarashada inay arrimahaas ka shaqeeyaan, qubarana u qaataan.
Waay, marka waa wax caalamka imaanaya.
Waa international.
Soomaaliya diyaaru maaha.
Soomaaliya macnaha dabcan charterka way saxiixday Soomaaliya hadda oo ah in dadka naafada ah laga qaybgeliyo bulshada, in caruurta UN Charter ee article 28 wuxuu sheegaya oo Soomaaliyana saxiixday cunug walba oo ka yar da'da 18 inuu waxbarasho bilaasha helo baahi kasta uu qabo. Tiiba haddana waxaa lagu xoojiyey markii hore Millennium Goal wax la dhahaa jiray, lama gaarin. Haddana waxaa UN soo saartay wax la yiraahdo 2030 agenda. Marka 17 goal waaye, goal 4 waa waxbarashada. Marka goal 4 wuxuu sheegayaa inclusive education ama waxbarasho loo dhan yahay.
Waay, xaggeed wax ka bilowday marka wasaaraddii siyaasaddeedii iyo qorsheedii haddaanan weli la diyaarin?
Wasaaradda markaan imid oo aan bilaabay, aan dadkii waraystay, qof walba wuxuu yidhi: "Kuwii fiyoowaan wax u laana, kuwa xanuunsan ha noola imaanin, orda xagga naga tag."
Waa 2018.
Waa 2018-kii.
Waay, yaa wasaaradda wasiir ka ahaa?
Markaas Cabdiraxmaan oo Daahir baa ka ahaa. Runtii aad uu ii soo dhaweeyey, fikirkeygana wuu soo dhaweeyey, wuuna i garab qabtay. Markaas hadda waxaa sidoo kale ka ahaa agaasima guud Xasan Taata oo hadda ka ah permanent secretary ama xogayaha joogtada ah wasaaradda ka ah.
Xasan Tata mise Ibrahim Tata?
Xasan Taata. Ibrahim waa la taliya. Xasan Taata marka markaas agaasimo guud ka ahaa. Wuxuuna i siiyey awood inaan horta siyaasad diyaariyo. Siyaasad markaasoo wasaaradda horey usoo bilowda, laakiin meel loo dhaqaajiyey aan la aqoonin baan gacanta ku dhigay. Siyaasaddii baan sameeyey. Siyaasaddii markaan sameeyey waxaan ku iri, "Okay, siyaasaddan waxay u baahan tahay dhaqangelin. Marka haddaanan naloo sameynin ama department ama unit, ma shaqaynayso." Xasan Taata sidiibuu marka asagoo wasiirkii la kaashaday wuxuu ii sameeyey unit oo markaas keligay ah. Unitkian marka waxaan u sameeyey team. Markiiba markaas waxaa la sameynayey waxbarashada, manhajkaa la sameynayey. Manhajkii baan maaragtay in laga fakaro sidii caruurtan looga qaybgelin lahaa, laakiin way adkay because Soomaaliya markaas waa markii ugu horreysay oo ay manhajba yeelato midaysan, oo awal hore caruurta waxaa loo kala dhigayay manhaj wal wadan kastoona caawiyo manhajkiisuu noo keenayay. Marka Cabdiraxmaan anoo joogu marka shaqadii ka tegay, Goodaxaa yimid, wasiir Goodax, kheyr Allaha siiye, dhabarku iga dharbaaxay. Waa la orday inaan hawshii advocate fiican u noqdo, hay-adaha deeqbixiyaasha aan maaragtay iraahdo budget ha loo sameeyo, sababto awal hore hadalay ahayd. Marka siyaasaddii la sameeyey waxay noqotay in dhaqaalihiina lagu daro. Alxamdulilah, waa dhaqaalihiina waa lagu daray. 3dii sanoon u shaqaynaya wasaaradda, 2018kii ilaa iyo 2020ga December baan ka tegay wasaaradda. Isbeddel aad u weyn, heer maaragtay qorshaha waxbarashada maanta jiro uu ku jiro section loogu talagalay carruurta baahiya gaarka in laga qaybgeliyo waxbarashada. 2019kii mar labaad waxaan u mahad celinayaa Xasan Taata, wuxuu ka qaybgeliyey 28 arday. Marka cilmi baaristan sameynayey ayaa waxaa ka soo baxday caruurtan inay dugsi sare gelayaan, laakiin aysan shahaado dugsi sare haysan oo dowladda aqoonsan tahay. Marka Xasan wuxuu iga ogolaaday in caruurtii imtixaan laga qaybgeliyo. So 2019kii 28 arday baa waxay ka qayb qaadatay waxbarashada shahaadada dugsi sare, kulligoodna waa baaseen, alxamdulilah. Marka waxay kaga qayb qaateen in loo qoro, maadaama aysan awood u lahayn dowladda markaas in akhris qoraalka dadka naafada leh ay qoraan.
Xaggee dugsi sare kusoo diyaariyeen marka?
Dugsiyada sare oo caadiga Muqdisho.
Ay ka soo baxeen?
Ay kasoo baxeen.
Imtixaankana u fariisan karaan?
Imtixaankana waa u fariisteen, waa loo qorayay, ayagaa hadlaya. Haddaad aragtid aniga maxaan kusoo guulaystay in la ii qoro. Marka qofka cilmiga asagaa iska leh, qofkan keliya waa transcriber wax la yiraahdo. Wuxuu qabanayaa oo keliya qofkan cilmiga ku jiro inuu u qoro, kumana darayo kamana jarayo.
Marka markoodii hore iskuulka markay dhammeeyaan dugsiga sare oo ay iska fadhiyaan, imtixaan lagama qaadi jirin?
Ma laga qaadi jirin, sababtoo maba dowladda ma ka haysanin siyaasad.
Marka qofkani wuxuu u baahan yahay waxyaabo kaloo dheeri ah. Qof wax u qoro, imtixaanka qaab looga qaado.
Waxyaabo kaloo dheeri u baahan yahay. Haa, qof wax u qoro, In qayb gooni ah imtixaankii laga fariisiyo dugsiyada oo aan ardaydii kunkii arday la dhex fariisinin, kan qorayo iyo kan laga qorayo inuu qof kaloo saddexaad oo makhraati ah uu fadhiyo, sababtoo ah weli qofkan isagoo loo sameynayo accommodation ama adjustment wax loo yaqaan afka qalaad, weli waa in xuquuqdii dadka kale aan lagu tumanin oo aanan loo fuutinin qofkan, oo xuquuqdii dadka kale lahaa qishka laga ilaaliyo. Marka kan qorayo iyo ardaygiiyo hadlayaba qof kaloo saddexaad baa la rabaa inuu ag fadhiyo.
Marka 28 ardayaa gudubtay.
28dii arday waa gudubtay. Hadda waxaan u malaynayaa sideed miya mise 10 ka mid ah jaamacadii waa dhameeyeen. Qaar ka mid ah hadda jaamacadahay macallimiin ka yihiin.
Xaaladahoodu maxay kala ahayn?
Aragay kulli naaf ka ahaayeen.
Kulli araggay ahaayeen. Kuwii kale aaway marka, iyagu aan waxba qori karin, waxna akhri karin?
Kuwaas ilaa hadda dowladda weli way ku hol jirtaa inay wax u sameyso, oo macnaha siyaasadda weli ma gaarin, sababtoo ah cilmiga lagu ogaanayo inay baahidaas qabaan hadda af Ingiriisuu ku qoran yahay. In la soomaaliyeeyana waxay u baahan tahay qarash iyo in dowladdu ay iyadu ka qaadato tillaabo ah inay cilmigan loo soo la Soomaaliya, because qofkii lagama qaado. Hadda anoo kale waa ka qaadi karaa assessment ama qiimeyn, laakiin imtixaankii wuxuu ku diyaarsan yahay af Ingiriis. Ilmihii marka markaan soomaaliyeeyo, standardizationkii baa waxaa ku dhacayo qalad. Marka markaan la hadlay British Psychology Society oo aan ka haysto shahaadada, Waxay igu yidhahdeen waa ugu yaraan 300 oo arday inaad la imaataa, aad adigu test garaysaa, validationkana aan kula sameynaa, testigaasna ay dowladda Soomaaliya ama adiga iyo dadka imtixaanaadka soo saaro aad isla samaysaan. Dowladdana hadda qarashkaas iyo howlahaas markaas diyaar uma ahayn, laakiin waxaan rajeynayaa in ay ku darsato qorshaha si caruurta anoo kale ah aysan waxbarashada uga harin. Hadda sanad walba waxaa gashay imtixaanka dhowr iyo 30,000, laakiin ugu yaraan kumanaan waa dhacdaa. Sababtan ilaa hadda lama hayo, laakiin saan anigu isleeyahay waxay u badan tahay inay haystaan xaalado kala duwan.
xaalado qabaan, xaaladaas inay qabaan.
Yes.
Marka carruurta faraha badan ee imtixaanada ku dhacaysa xaalado kala duwan ay leeyihiin oo ay ugu badnaan karto inaysan waxna qori karin, waxna
akhris qoraalka ama xisaabta inay dhibayso. Ha.
Marka qofka qoraal akhrisku ku adag yahay mujtamaceena iyo tacliinteenna marka loo fiiriyo iyo wacyiga aan leenahay, galaas koowaad uu ku harayaaba, cid caawinaysa ma jirto.
Ilmaha qaar sideedoo kale haddii ay gifted yihiin, ardaygay dhahayaan saaxiibkiis ii qor, macalinkay dhahayaan ii qor, imtixaankana way qishayaan because caqligii garaadkii bay haystaan. Laakiin waxaa lagu kala harayaa waa ama sideedaadka, ama haddayba sideedaad ka gudbaan oo qish helaan form fourka. Laakiin inta badan ama afaraad bay ku haraan ama sideedaad bay ku haraan.
Wasaaradda waxbarashada iiga sheekee marka go'aanaday qaadanayeen, madaxdaasay kula shaqeeyeen, inta wasiirood la soo shaqeysay, agaasimaha ugu muhiimsan iyo agaasimayaasha hadday isbedeleen iyo kale, culaysyada ugu badan aad la kulmi jirta maxaa ka mid ah?
Walaa horta dhaqaalo ahaa. Mar walba oo macnaha aan fikir la keeno way soo dhaweynayeen, sababtoo waa dad waxay ahaayeen raba inay waxbarashada macnaha waddanka ay wax ka bedelaan. Laakiin mar walba waxay dhihi jireen, "Sucaaday, dhaqaalihii maxaan sameynaa?" Marka saasaan marka ani waxaan sameyn jiray deeqbixiyaasha inaan fikirka ka dhaadhiciyo oo idhaahdo macnaha waa inaan sharciga policyga, maadaama ay noogu qoran tahay dowladda in caruurtoo dhan ay waxbarasho helaan, ooy xataa constitutionkeena ay ku qoran tahay in arday kasta oo Soomaaliyeed uu waxbarasho helo, in budgetkan deeqbixiyaasha bal aan ku bilowno. Sidoo kale dowladda budgetkeedana wax loogaga soo daro. Hadda wasiir Faarax oo kale wuxuu sameeyey macalimiin dadka baahiyaha gaarka ayaga ka mid ah inuu shaqaaleeyey oo budgetka macalimiinta uu ku daray. Sidoo kale hadda wasiir Faarax kheyr Allah siiye wuxuu sameeyey in uu unitkii ani aan soo as-aasay in hadda department laga dhigay oo hadda ay director leedahay oo waax laga dhigay oo waax leedahay.
wax dhan ay yihiin.
Marka taas waxay fududeynaysaa waaxdii inay budget hesho, in maaragtay dowladdii laftirkeedii ay iska saarto mas-uuliyad inaysan qofna ka tegin oo caruurtii o dhan wax la siiyo. Laakiin cilmiga weli waxaa nooga jiro gaab. Taasna insha Allah waxaan rajeynayaa wasaaradda inay xoogga ku saarto in qiimeynta ama waxa loo yaqaano assessmentiga caruurtaas in xoogga saarto. Hadda Kenya oo kale waxaan la shaqeeyaa wasaaradda waxbarashada oo hadda markii ay manhajka bedeleen oo CBC ga u bedelmeen, waxay ogaadeen caruurta ama waagii hore four muxuu ahaa macnaha 8-4-4, in caruurta ama dugsi hoose dhexe ama dugsi macnaha sideedaadka ay ku wada daataan. Hadda marka waxay soo saareen policy ah ilmaha galaaska saddexaad ilaa galaaska shanaad inta u dhexeyso in la qiimeeyo akhris qoraalkooda, xisaabtooda si iyo garaadkooda, si loo ogaado maxay tahay waxa ka hortaagan inay waxbarashada ka gudbaan aysan ka dhicin. Marka hore waxay isku dayeen inay samaystaan ayaga qiimeyntooda oo yani standardization ayaga sameeyaan, laakiin runtii lacag aad u fara badanaa ku baxayso. Marka waxyaabaha aan kala talinayo hadda waxay ka mid tahay midka off the shelfiga ah oo annaga hadda anoo kale aan accesska u leeyahay, in maadaama Kenya English speaking uu yahay waddan ah, ilmihiina grade 3 ilaa iyo grade 5 le looga qaada imtixaanka, inaan kuwaas aan contextualize gareyno oo culturekii lagu cabiro. Hawshaasna hadda way noo socotaa. Marka waxaan rajeynaa Soomaaliyana inay ka fakeraan ilmaha grade 3 ilaa iyo wixii ka badan af Ingiriis waa loo dhigaa, laakiin laguma qiimeyn karo maskaxdooda luqad qalaad. Marka in ay macnaha dhaqaalo geliyaan in imtixaanaadkaas oo kale waddanka la keeno, luqadda la bedelo, si ilmahaas fursad loo siiyo, sababtoo ah waxyaabaha hadda la ogaaday ilmaha markay drop out sameeyaan garaadkoodana uu fiican yahay in si kale looga faa'iideysan karo.
Sucaaday, maadaama aad ka soo shaqaysay wasaaraddii waxbarashada aad la shaqaysay, haddana aad ka tagtay, Waxaad nala wadaagi kartaa wax badan oo maanta laga yaabo dad badan oo Soomaaliya inaysan ogeyn. Waxaad la soo shaqaysay ugu yaraan saddex wasiir. Waqtigaas aad shaqaynaysay oo aad tiri 18kii 2018kii ilaa 20kii aad shaqaynaysay, muddadaas aad shaqaynaysay, waxyaabihii ugu waaweynaa ee go'aano siyaasadeed oo waaweyn ee masiiri ah ee tacliinta laga gaaray maxaa ka mid ah? Markay timaado imtixaanaadka iskuullada, macallimiinta, maxaa ka mid ah?
Horta xilligaas aniga aan shaqaynayo, wax ugu weynaayo oo macnaha la gaaray waxay ahayd in manhaj midaysan uu waddanka yimaado runtii, oo hadda maanta ilmaha Soomaaliyeed gobol kasta ay joogaan hal manhaj inay wax ku dhiganayaan, oo jiilalka soo socdo ay noqon doonaan dad isku wada fikir ah. Weli manhajka meeshii la rabay ma gaarsiisno, laakiin waxaan ka fiicannahay 30kii sano burburka ahaa manhajyadii kala qalaadeed, wadamo kale historygoodii iyo dhaqamadoodii ilmahayaga la barayay. Waxaa arkaysaa ilmo kasoo wada baxay dugsigoo ku dhaha kaaga sheekeynaya Carab, mid Kenya kaaga sheekeynayo, mid wadamo kale oo qalaad kaaga sheekeynayo. Marka horta masiirigii ugu weynaa oo la gaara kaas waa. Midka labaad, xilligii COVID markuu dhacay oo waxbarashadu ay istaagtay, Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamadii ugu horeeyey oo aanan wadamada galbeedka aan ahayn ee waxbarasho fogaan arag ah ku diyaarisay muddo 6 bilood ka yar.
Oo iskuulka dhan loogu talagalay.
Laga bilaabo fasalka koowaad ilaa 12aad. Hadda haddaa Google garaysid, fogaan darsi baan u bixinay in aan soo saarnay oo caruurtii markaas dugsiyada ka maqnaa, kuwii baadiyaha iyo meelaha fogfogoon internetka haysanina aan ugu shubnay raadiyoyaal yaryar oo flash card galayo, flash macnaha USB. Kuwii maaragtay aaladda internetka haystayna ay teleefoonkooda casharada toos ugala soconayeen.
Cajiib.
Technologyga aan sameynayna waxay ahayd in aan macalinkiina la arag, maadaama nabadgelyo xumo ay jirtay, maadaama dowladda ay programka wadato, macalimiinta cabsanayeen, ilmihiina sabuurad wax lagu qorayo ay aaladda internetka ka daawadaan ama ka dhageystaan raadiyaha.
Marka 6 bilood gudahooda intaa lagu diyaariyey.
6 bilood gudahooda intaas lagu diyaariyey programkaas. Kheyr Allah siiyo Wasiir Goodax iyo anigoo markaas hormuud u ahaa tiimka markaas sameynayay. Hal qof oo dibadda ka imaaday oon aniga ahayn oo hawshaas igula jirana ma jirin. Macalimiinta, 56 macalin oo programkaas duubtay, iyo shaqaalihii wasaaradda, iyo laba dhalinyaro ah, Faarax iyo maaragta Khaliifa, waa is yaqaaniin, oo IT ahaa, baan waxaan ku diyaarinay 6 bilood gudahooda in caruurta Soomaaliyeed aysan waxbarashada kaga harin. Budget aad u fara badanna ay ku bixisay deeqbixiyaasha ooy maaragtay aan xoog ku soo saarnay. 2 bilood markii March la xiray, May annaga waan haynay qorshaha waxbarashada carruurta Soomaaliyeed saan xaaladan pandemicga ah uga gudbin lahayn.
6 bilood.
Waxayna Waxayna ahayd arrin Africa oo dhan lala yaabay, xataa South Africa annagaa ka horreynay.
Sucaadi, shaqadaas bal iga waran.
Walaahi shaqadaas markii ugu horreysay oo la ii dhiibay, waxaa la igu yiri, "Sucaadee, tiimkan dib u eegista waxbarashada," because markii diyaaradihii la xiray 18kii March baa waxbarashada istaagtay. Wasiir Goodax isugu kaa yeeray hay-adaha caalamigoona caawinayay, waa isku shir baa isugu nimid. Waxaa la yidhi, "Sidee baan waxbarashada kusii wadi karnaa?" Waxaa la yidhi, waxa keliya lagu sameyn karo waa in waxbarashadii laga jeediyaa raadiyaasha iyo telefishinada. Haddana waa la iswaraystay, waxa la yidhi, wax noo diyaarsan male, manhajkeena waa cusbaa, curdun buu ahaa, wax walba bilow bay ahaayeen. Wasiirka marka wuxuu yidhi, "Yaa hawshan sameyn kara?" Marka waxaan dhahay, "Wasiir, bal horta aan diyaarino report, aan fiirino sidaan uga jawaabi lahayn." 2 bilood gudahood waxaan kusoo saarnay wax la yidhahda response plan. Wasaaradda caafimaadka actually waa ka hormarnay inaan reportkaas soo saarno. Budget 33 milyan oo doolar aan diyaarsanay. Waxaan u kala qaybinay marka saddex. Waxaan dhahnay prevention, yani sidee looga hortegi karaa cudurkan caabuqa ah; continuity of education, sidee ilmihii ayagoo guryahoodii joogaan waxbarashada usii wadan karaan; and safe return to school, sidee caruurtii hadhow markii caabuqan laga baxo ay dib iskuulka ayagoo nabad qabo oonan cudurka u dhimanin ama waxbarashadii ka raagin ay ugu soo noqdaan. Saddexdaas objective aan samaysanay.
Deeqbixiyaashana 25 milyan ayay markiiba noogu deeqeen markaan reportka soo diyaarinay.
30aad u baahnaydeen?
33aan u baahnay. 25 baan isla markii helnay. 25kii 10 milyan oo ka mid ahayd waxaana loo siiyey marka inaan ku toos ugu sameyno waxbarashadii distance learningka inaan ku sameyno. Qarashaad badan adigu waa macna meelo kala wadaaday. Lacag adigu $1 milyan ah marka hore la ii dhiibay, marka dambena laba boqolaaba laga goostay. 800,000 baa waxaa lagu yiri lacagtaana haysataa waxbarashada qaybta. Marka saddexdii objective, objectiveka koowaad anugu waa ka haray oo caafimaad bay aad relate ogeed, wasaaradda iyo wasaaradda caafimaadka ka wada shaqeynayay. Qaybta dambena waxaa yidhi horta lamaba gaarine, tanaad hadda aduu macallin u tahay tii dhaxan. Marka objectivekaas oo ku soo aaday budget 800,000 ah markaas.
Sabab marka?
Sababta markaas waxaa loo arkayey deeqbixiyaasha ayagaa macnaha dowladda la diyaarinayay inaysan macquul ahayn. Marka waxaa laga fekerayay wax yar oo ah in macnaha macallin intuu meel soo fariisto, telefishin loo dhiibo, uu halkaas cashar ka jeediyo si raadiyaha iyo telefishinka. La isma lahayn maaragtay wax raagayo baa loo baahan yahay. Wasiirka waxaan ku iri, "Wasiir, haddaanba wax samaysanayno, wax naga haro aan sameyno." Deeqbixiyaasha waxay ku dhaheen budgetkaas laguma samayn karo, 10-ka milyan baaba ku baxaysaba. Waxaan ku iri, "Waa samayn karnaa. Sucaad, ma samayn kartaa?" "Haa, waa samayn karaa, soo diyaar garow," igu yiri. Tiim baan isku keenay, tiimkii macallimiintii baan tababarnay. Waxaan u baahanay interactive whiteboard. Wasiirka kheyr Allaha siiyo, wallaahi lacaga ayadoon lasoo fasixin buu nooga keenay Turki.
Sabuuradii loo baahnaa.
Sabuuradii loo baahnaa buu noo keenay oo technology ah. Meel buu noo guri buu noo kireeyey, waa nagu xareeyey. Wuxuu yiri, "Wax iila imaada." Markii la yiraan curriculumkii baan fiiriyey, waa buugag. Buugagtii markaan fiiriyey waxaa lagu yiri waxaa lagaaga baahan yahay 10,000 oo cashar. Waa fiiri, waxaan buugagtan kama soo bixi kartee, maxaa tale? Qol baa isku xiray. 54 buug bay ahaayeen oo sideed subject ah. Sideed subject baan kala qaybiyey. Macallimiintii anaa isku nimid. Waxaan sameynay marka qorshe ah. Dugsi hoose dhexe waxaan sameynay 2030, hadda dusha kama xasuusta, laakiin qofka markuu galo wuu arkaya online-ka, oo cashar baan duubnay.
Oo saacadahana?
Dugsi hoose dhexe.
2000 oo cashar ka badan.
2030 cashar. Dugsiga sarena tiimka kale markaas anugu marka 2020kii markii tiim kale aan isagana u xilsaaray, ugu yaraan 2000 ayagana waa gaarayeen oo cashar, afarta form one ilaa form four, grade one ilaa grade eight, saasaan u kala qaybinay. Marka dugsi hoose dhexe, maaragtay, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare aan u kala qaybinay, saddexdaas qaybood.
Marka ardayga inuu ka gudbo dugsi hoose, 2030 waxaa tiri?
Dugsi hoose 2030 cashar. Hadda Ma hubo, laakiin haddii online laga waa la check gareyn karaa.
Ayuu u baahan yahay. Meeqa saacadood u baahan yahay marka?
Ardayga asaga waxaan sameynay class walbo buugga oo loogu talagalay ardayga, buugga ardaygaan ku saleynay. Marka ardayga buuggiisu la soconaya. Marka waxaan sameynay in casharkiina aan ugu diyaarinay video iyo radio, buugagtiina caruurtii aan siino. Marka macalinka u meerinayo casharkii buu siinayaa, leyligii buu siinayaa, ardayga buuggii buu ka qoranaya. Marka waxaan isku match gareynay buuggii ardayga iyo casharadii aan ka bixinayna online-ka. Hadda waxaa ka faa'iido datada mahayo, wasaaradda waa la weydiin karaa, kumanaan ardaya ilaa hadda adduunka meel kastoo joogaan, as long as ay af Soomaaliga yaqaanaan, casharada way ka faa'idi karaan, waana free, dowladda Soomaaliyana samaysay, maasha Allah tabaarak.
Welina waa ku jiraa wasaaradda
Fogaan darsi haddaa ayaan loo gersid waa helaysaa.
Aad iyo aad, shaqo weyn ay ahayd, shaqo weyn ay ahayd. Marka saasaad ku qabateen hawshii, hawshaas saasaad marka aad waay aragnimo fiican uga heshay.
Maasha Allah, waay aragnimo fiican aan ka helay. Markii chapterkaas iga soo xirmay, shaqadiina maaragtay 3 sanaan wasaaradda u shaqaynayay oo aan gaaray meeshii aan isleeyahay markaas wasaaradda way isi wadaysaa, sababtoo ah the whole idea oo diasporada usoo noqonaysa waxay ahayd transferable skills, inay cilmiga gudbiso. Wasaaradda waxaan ka resign gareeyey 2020 December. Kadib baan waxaan aas-aasay marka machad anigu aan leeyahay oo la yiraahdo Somali Institute of Special Educational Needs and Disability, SISEN.
Ku noqonayaa markii wasiir Cabdulaahi Goodax uu shaqada kuu diray, Qalabkaad u baahnayd ku siiyey. Jawaabta soo baxday maxay noqotay?
Jawaabta soo noqotay waxay noqotay in Soomaaliya ay maabka adduunka ka gasho, ayadoo 30 iyo hodhodho burbur ku jirtay, in markii caabuq adduunkao dhan fariisiiyey galay, inay awood u heshay inay waxbarashada carruurta Soomaaliyeed ay sii wadan karaan. Taa marka waxay ku tusinaysaa in Soomaaliya iyo maaragtay talentigeeda ku dhex jirto, khubradeeda ku dhex jirto, ay awood u leedahay in ay horumariyaan waxbarashada ee dhaxalna ay ka tegi karaan.
Waqtigaad joogtay marka manhajka laga gudbay oo manhaj weynaa la sameeyo oo lagu midaysan yahay.
Sax, distance learning la sameeyey.
Tan tacliintan oo fogaan araggaa la sameeyey.
Imtixaanaadkiina waa la mideeyey, oo macnaha way ka horeysay Wasiir Goodax iyo wasiiradii horeba, laakiin asaga wuxuu sameeyey inuu sameeyo system coding ah oo ardayga meeshuu ka soo jeedo iyo iskuulku ka soo jeedo iyo meeshuu ka galay qofka qoraya oo xisaabinaya inuu code u sameeyey, oo qofka imtixaankaas saxaya uunan garan karin ardaygan. Marka waxaa yaraatay in ardaydii aqoon loogu qisho, loo eexasho, oo cadaalad ka timid runtii. Waxaana dhacay, haddaad xasuusato sanadkaas, inay arday aad u fara badan ay dhacdo, sababtoo ah wuxuu xadiday in ardayga aqoonta leh iyo kan qishayay cadaalad darro loo kala sameeyo. Ilaa haddana systemkii waa lagu socdaa. Guushaasna runtii guulaan qayb ka ahaa bay ahayd.
Aad iyo Iskuuladii ugu badnaan waa la soo celiyey.
Aad baana ugu faraxsanahay. Sanadka weliba gobolka Banaadir, haa. Goodax waxyaabihii macnaha waqtigu uu ahaa wasiirka lagu eedeeyay ka mid ahayd, laakiin ana aan u arkaynay annaga markaas cadaalad, sababtoo ah ardaygan code baa la siiyey, inuu gobol ka soo jeedo iyo inuu gobolka Banaadir ka mid yahay lama ogeyn. Code baa la sameeyey, dad yar oo kooban bisaa ogaa magacii iyo nambarkii sidii hadhow layskugu geyn lahaa.
Iskuullada marka la soo celiyey ee gobolka Banaadir ku wada yaallay, howlaa laga maray laftooda.
Ayagana haa, 24 iskuul ayaa waqtigan joogay la soo celiyey, ilaa haddana shaqeeyo, oo maaragtay I think laba kalaa lagu soo daraa umaleynaa hadda. Xilligaasna runtii waqtigii wuxuu kaluu Goodax xilligaas sameeyey inuu magacyadii soo celiyo iskuullada loo aqoon jiray dagaaladii ka hor, oo magacyadan kaloo loo bixiyo hay'adaha u bixiyeen uu ka soo celiyo, sida iskuulka 21 October oo kale iyo 20 November, 20 November oo kale, iyo iskuulo badan waxaa jiray magacyadoodii la bedelay oo dowladda lahayd oo la soo celiyey.
Magacyo hore lahaa. Aad iyo aad. Hadda waxaa laga hadlayaa xilliganna, waxaad og tahay macallimiin badana la qoray. Weliba hadda Faarax siyaasaddiisa waxaa ka mid ah macallimiin fara badan inuu qoro, oo laleeyahay kumanaan macallimiina mar walba la qorayaa. Arrintaa iyadana ka sheekee.
Walaa horta waa arrin loo baahan yahay, sababtoo ah markuu burbur ka dhacay waxbarashadii macalimiintana ay joogsatay, sababtoo ah Soomaaliya macalimiinta awal hore Lafoole laga soo saari jiray. Gobolladana waxay lahaayeen maaragtay in macalimiinta Lafoole laga soo saaro, gobollada la geeyo. Marka burburkii markuu dhacay, qof kasta oo wuxuu qabta waayo macalin buu noqday. Waxaa he qabata mala'daha, war macalin iska noqo. Marka waxaa yaraatay macalinka inuu xirfad iyo qiimo u yeesho. Marka waxaa soo bilaabay Wasiir Goodax, Wasiir Carab baa kaga xigay, in la sameeyo training colleges.
Oo la tababaro macallimiinta.
oo Macalimiinta la tababaro. Marka kollejyadii markii la aas-aasay, hadda macalinka lagu tababari lahaa la rabaa. Marka Wasiir Faarax marka fikirka wuxuu la yimid in dowladdan maaragtay Xasan Sheekh 10,000 oo macalin in la tababaro, waana baahi loo qabo, sababtoo ah markii xilligii uu Goodax joogay waxaan sameynay assessment lagu eegayo xirfadda macalinka iyo awooddiisa. Only 18% ayaa qualified ahayd ee teaching pedagogygana haysatay aqoonteeda. Taa marka maxay ku siinaysaa? Markuu macalinka awooddiisa hooseyso, haddii arday awood lama soo saari karo.
Aad iyo
Marka tii unbaa maaragtay laga sii jaan qaaday. Haddana maaragtay 3000 oo macalin baa already shaqaysa, 3000 oo kalena hadda waa processkay ku jirtaa, saddex kalena waxaan u malaynayaa sanadka soo socday ku jiraan. Marka 10,000kii runtii Wasiir Faarax waa ka dhabeeyey, dowladda ayaa budgetka u geliyey.
Waana guul u soo hoyatay ardayda Soomaaliyeed, sababto markii la helo 10,000 oo macalin oo xirfad haysta, garanaya say maaragtay ula macaamilaan caruurta. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay in manhajka tababarka macalimiinta lagu soo daray inclusive education, oo awood u yeeshay siyaasaddii ay dowladda samaysay in laga qaybgeliyo. Weli muxuu ku socdaa, review baa ku socdo. Waxaana rajaynayaa inay waxbarashada baahida gaarka qeybaheeda badan in lagu soo dari doono hadduu Alle idmo.
Sucaade, waxaan hadda ka baranaynaa sheekadaada mas-uuliyadda ubadka in wax la baro inay wada saaran tahay dad kala duwan: waalidkii, macallinkii, wasaaraddii waxbarashada. Saad sheegtayna arday badanaa dhaca oo imtixaankii ka hara. Laysma weydiiyo sababta.
Ma la isweydiiyo.
Xilli horena lagama howlgalo in carruurta loo diyaariyo inay imtixaanka meel fiican ka galaan. Weliba waxaa soo noqnoqda eed ah iskuullada Soomaaliya tayo male, macallimiintu tayo male, arday waxba lama baro.
Sababta waxaa keenaysa kole dabcan waxaana wadan burbur ka soo kabsanaya, fragile country. Wadankuna markuu burbur galo, wax ugu horeeya burburo waa tacliinta. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya burburkii ku dhacay tacliinteeda runtii in lagu dadaalay, oo hadda maanta dad badan oo dowladda meelo sarsare ka joogo inay waddan gudihiisa wax ku barteen. Taa marka waxay ku tusinaysaa in haddii layska xil saaro qof kasta in wax la bari karo. Dowladduba hormuud ha u ahaato, maadaama ayaga ay tahay mas-uuliyadda ugu koowaad markii waalidka laga soo haro, inay dowladdu tahay intuu ardayga ka gaaraya 18 inay waxbarasho helaan baahi kasta oo ay la nool yihiin. Marka runtii tayada waxbarashaduna qayb bay ka tahay. Macalinkana hadduunan fahmi karin ardaygan maxaa ka hor istaagan inaan casharkan aan u dhigayo uu fahmi la'yahay, waxaa ka dhiman tacliin. Sababtoo ah inta badan hadda wadamadan soo korayo waxay fiiriyaan wax la yiraahdo medical model of disability: qofkan asaga ha la soo daaweeyo, markii la daweeyo kadib aniga ii keen. Laakiin wadamada hormaray waxay ka dhigeen waxbarashada inay tahay social model of disability, responsibilityga inay environmentiga iyo dadka ka shaqeynaya waxbarashada inay ayaga la raba inay isqiimeeyaan ee aanan ardaygan eedda la saarin keligiis.
Waxyaabo badan oo kalaa kalifaya.
Waxyaaba badan Qaybka laga wadayahay.
oo qayb laga wadaya.
Marka runtii waa mas-uuliyadna wada saaran. Mas-uuliyaddaas anoo ka duulayo ayaan markii hore macadka ka sameeyey Soomaaliya, taasoo aan xoogga ku saaray inaan qiimeyn sameyno. Ugu yaraan hadda 3dii sano oo u dambeysay oon Soomaaliya ka shaqeynayno waxbarashada, macadkaas uu ka shaqeynayay, ugu yaraan 20,000 oo arday baan qiimeynay, macadkayga u qiimeeyey oon aniga hormuud u ahay.
Oo xaaladahay qabeen?
Way kala duwaneed. Waxaan qiimeyneynay xaaladahan dyslexiyada ama cognitive waxa loo yiraahdo, yani Garaadka.
garaadka.
Waxaan qiimeyneynay aragga, maqalka iyo naafada jirka. Intaasaan qiimeyneynay. Sidoo kale waxaan qiimeyneynay autism iyo ADHD. Dabcan weli waxaan san haddaa kuu sheegay, qiimeynta keliya waa maaragtay screening markay noqoto cognitiveka, sababtoo ah toolska la ii ogolya inaan isticmaalo Soomaaliya uma isticmaali karo because of luqadda Ingiliishay ku qoran yihiin. Laakiin anaa waxaan develop gareeyey screening tool waan ugu talagalay carruurta Soomaaliyeed inaan ku qiimeyno waxbarashada intay la eg tahay, sidee loo horumarin karaa. Marka runtii waxaan la shaqeeyaa hay'adaha oo waxbarashada ka shaqeeyo iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaa noo suurta gashay marka caruurihii ugu yaraan waxaan u malaynayaa 2000 oo arday ka mid ah inaan qalabka waxbarashada u fududeynayo, hadday noqoto recordingkii, hadday noqoto maaragtay ilmaha aragga naafada ka ah oo aan u keenay qalab ay wax ku qortaan, ku record garaystaan, iyo ardayda maqalka naafada ka ah oo aan sameynay tablet oo aan u gelinay sign languageki, maadaama macallimiinta aysan hadda garanaysa Somali Sign Languagena uusan jirin oo ay isticmaalayaan American Sign Language. Marka tii baan ayadana hadda u fududeynay. Marka runtii wadajir unbaa wax lagu gaari karaa. Waxaana runtii u mahad celinaya wasaaradda waxbarashada inay mar walba nagu taageerto macadkeenna inaan ilmahaas u adeegno, oo ayaga maaragtay maadaama khubaradii aan nahay ay nagu taageerto hawshaas inaan qabano. Waxaana ka shaqeynay Gobolada Soomaaliya oo dhan, hadday noqoto Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug. Sidoo kalena hadda maaragtay Somalilandna wasaaraddeeda maaragtay waxbarashada waa la shaqeynay. Mar walbana annaga waxaan ku dadaalaynaa sidee u horumarinaa waxbarashada caruurta Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Marka kadib adigu haddana waxaa ii soo baxday markaan caruurtii Soomaaliya, dowladdii, hay-adihii ka shaqaynayay aan abaabulay, oo runtii hadda markii Soomaaliya haddaa joogto oo tirahdo, "War Sucaad Cabdulle yaa yaqaano? Ma gabadha disabilityga ka shaqaysaa?" lagu leeyahay. Haddana waxaan arkay gap ah caruurtii kasoo noqonaysa qurbaha. Saa u ogtahay, annaga dad qurbo ku nool aan ahayn muddo 30 sano ah. Haddana xaaladda qurbihii waad la socotaa, waxbarashadii iyo meeshay marayso. Marka waalidiin badana marka waxay go'aansadeen caruurtoodii inay usoo noqdaan wadamadan Africa, khaasatan Kenya. Weliba Nairobi baan hadda ku badannahay. Ilmihii marka kale waxbarashay heleen, laakiin caruurtii baahiya gaarka lahaa waxaa loo waayey meel anfacda. Anuu hadda dhowrkii bilooda u dambe, sanadkii hadda u dambeeyay, social media, weliba aaladda TikToka ayaan casharo ka bixinayay waalidiinta wacyigelin ah, ay su-aal kasta isoo weydiinayeen. Marka waxaa aad u badatay in waalidiinta yiraahdaan, "Inaan soo noqonaan rabnaa, ilmihii kale waxbaan u haynaa, ilmaheeni waxbaan u la'nahay." Tiibaa marka haddana waxay igu dhalisay fikir ah inaan Nairobina ka furo xarun aan ugu talagalnay caruurtaas baahida gaarka qabo, saan ugu diyaarin lahayn inay waxbarashada guud aan uga qaybgelino markii ay diyaar u noqdaan, kuwii aan ka qaybgeli karinna inaan u diyaarino heer ay bulshada la qaybsan karaan nolol maalmeedkooda, insha Allah.
Aad iyo aad, Sucaaday. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya waad la soo shaqaysay, waa ka soo tagtay, Kenyana waa la shaqaysaa. Haddana adiga laftaada businesskan gaarka aad wadaaho oo carruurta aad ku caawinayso. Waxa aad ka hadlayso in la fahmo ayaa ka weyn in wax laga qabto.
Aad iyo aad.
See markaad qiimaysay Kenya kuu fahantay, Soomaaliyana lagu fahmay?
Horta waxa ugu horeeyo dadka ka shaqeeya siyaasadda waxay fahmaan waa policy oo strategy. Marka horta waxaa xoogga markaan Soomaaliya tegay waxaan xoogga saaray dowladda horta inay fahanto mas-uuliyadda ka saaran, oo markaas siyaasadihii iyo maaragtay istaraatiijiyadiiba lagu daro in laga qaybgeliyo caruurtan hadda waxbarashada ka maqan. Taa marka waxay u fududeysay siyaasiyiinta ama dadka mas-uuliyiinta waxbarashada ka ah inay markaas u helaan dhaqaalo ka jawaabayo in caruurtaas laga qaybgeliyo waxbarashada, taasoo ah maanta in waxbarashada istaraatijiyada wadanka ee 2022 to 2026 ay ka shaqaynayso arday kasta oo Soomaaliyeed inaan laga tegin. Taa marka haddana waxay sii dhalisay in waax loo sameeyo. Marka runtii horta wasaaradda iyo dowladda mas-uuliyaddeedii dowladnimo way ka soo baxday, laakiin bulshadiiba haddana iyadana waxaa la rabaa in wacyigelin loo sameeyo. Marka nafsadeyda, nafsadaada, adiga laftirkaaga ayaan loo iyo in kasta oo qof kastoo maanta na dhegaysanayo, mas-uuliyadda waxaa ka saaran inay horta ka bilaabaan gurigooda. Caruurtooda hadday arkaan inay waxbarashada ku adag tahay, yaanan lagu boodin game buu ciyaaray iyo telefoon buu ciyaaray iyo waa lazy iyo kan wax ma fahme iyo ee dib loo eego maxay tahay sababtu, kadibna markaas ilmihii loo raadiyo sidii loo fahmi lahaa ama qiimeyn loo sameeyo, oo marka mas-uuliyad bulshada saaran tahay. Waa taas, waa Soomaaliya. Kenya runtii macnaha in terms of policy iyo strategy waa naga horeysaa. 1986dii bay waxay u fureen macad dowladdu leedahay oo la yiraahdo Kenya Institute of Special Education, oo soo saarta macalimiinta, qiimeyntana sameysa. Waa semi autonomous, yacni dhul waxay haystaan aada u fara weyn. Mas-uuliyadooda dowliye ahna waxay waaye inay caruurta qiimeeyaan, waxbarashadana ka qaybgeliyaan. Marka waxaan runtii ku baraarujinaa dowladda, hadda wax bay samaysay, laakiin inay wakaaladna samayso oo wakaaladaas maaragta ay noqoto, sababtoo ah anu shaksi baan ahay, macad waa sameeyey, laakiin macadku markay macnaa waa still waa private, dowladda mar walba ka awood badan. Marka Kenya hadda runtii aaday waxay ugu horumarsan yihiin special educationka, tababarka macalinka, laakiin ayagana keliya waxay ku takhasuseen hadda aragga ardayda naafada ka ah, maqalka iyo jinsiga.
Hadda marka waxaan ka caawinaya waxay tahay waa caruurta sidaydoo kale baahida qabta oo systemka ku dulman. Marka taasaan hadda Kenya marka waxaan soo wadnaa in la helo tool, assessment tool oo ilmahaas qiimeynaysa si aysan systemka ugu dulmanaanin, baahidoodana laga jawaabo.
Marka hadda Kenya qof ka yimaada, Nairobi yimaada oo halkan yimaada ee kasoo taga Ingiriiska ama wadamada kale galbeedka ee caruurtiis u haystay maaragtay waxbarasho gaar ah, halkan waa ka heli karaa, waad u caawin kartaa?
Wuu ka heli karaa. Hadda centerkeena annaga primary waaye. Waxbarashada UK, manhajka UK baan isticmaalnaa. Qiimeyn baan sameynaa. Waxbarashaduna kaabid bay u baahan tahay, wax la yirahdo therapies. Because ilmaha inta badan haddii ay waxbarashada ku adag tahay, khaasatan ilmaha speech and language-ka, macnaa communicationka u dhibo ama aan hadlin oo autismka la nool iyo caruurta ADHD-ga la nool, ama Soomaaliya waxaana la dhihi jiray ilmaha fudaydka ah. Markaan macallimiinta tababaray markii igu horeysay 99, 2019kii baan calaamadaha caruurta baahiya gaarka la soo tiriyey. Markaas macallimiinta intay iswada fiiriyeen bay waxay leedahay kulli galaaskay noogu jiraan.
Warna looma hayo.
Warna looma hayo. Marka caruurtaas hadda waxaan u sameynay space kule, waa na soo booqatay, waad aragtay, oo aan macnaha ka turjumayna meeshay ka yimaadeen inaysan tabin caruurta, oo waxbarasho casri ah ka turjumaysa baahidooda, waalidiintoodana ay kaga seexan karaan ilmahooda inay u helayaan waxbarasho tayo leh, kana turjumayso markii ayaga ay waxbarashadaas dhameeyaan inay bulshada ay wax la qaybsan karaan.
Xageed rabtaa marka, Sucaada, inaad ka gaarto hawshan aad bilowgaagii soo bilowday oo adoo taariikhdaas leh oo la soo koray xaaladdaa qabay u istaagay hadda inaad wax ka qabato? Ilaa inteed rabtaa inaad ka gaarto?
Wallaahi inta Ilaahay subxaana watacaala horta nafta i siiyo, anuu keligay baan ahay, far keliyana foor ma dhaqdo, laakiin inaan boqolaal anoo kala soo saaro oo aan tababar hadday noqoto inaan u sameeyo iyo hadday noqoto inaan u sameyno maaragtay fahan, hadday noqoto waalid, hadday noqoto macallimiin, in dad bulsho fahansan sidii carruurta loola dhaqmi lahaa inaan ka tago, in inta aan noolahay aanan hal qof oo baahi gaara aan laga tegin ayuu fikirkayga macnaha ama hamigayga uu yahay.
Su-aal khaasaan ku weydiinaya oo qoyska qusaysa. Xaaladdii adiga aad ku dhalatay, aad hooyada uurkeeda kala soo baxdeed la kortay, owlaadaada cid kaa dhaxashay?
Saddex ka mid a iga dhaxashay.
Oo dabeecadahaagii iyo dhaqankaagii leh?
Dabcan markii lagu yiraahdo dyslexia ama autism ama ADHD, wax kasta oo neurological ama maskaxda ka yimaado, inta badan waa dhaxal reeb, ama haddaysan adig kaa soo askumin, faracaaga dambe kasoo askumantay. Marka wuu kala duwan yahay, waa spectrum wax la yiraahdo, wuu kala duwan yahay.
Xaalado kala duwan waay.
Saddexdeeda caruur mid walbaba sibay u saamaysay, laakiin hal wax ay ka wada simanaha waxay tahay waa akhris qoraalka. Laakiin maadaama waddan casriga ku dhasheen, aniga la ogaaday inaan xaaladdaas la noolahay, waxaan xoogga ku saaray markay iskuulka bilaabeenba inaa idhaahdo anigu conditionkaasaan la noolahay, caruurteyda waxaan u baahnaa in laga qiimeeyo. Markii la qiimeeyeyna wiilkayga curadka lagama helin, ka ku xigo, gabadha ku xigto iyo gabadha saddexaad. Marka shan caruuraan haystaa, kan ugu weyn iyo kan ugu yarmaya saddexda dhexaa laga helay.
Marka
Wiilkii weynaa, wiilkaas hadda aan ku sheegay, jaamacaddii hadda sanadkii labaad buu ku jiraa. Marka hore gaab buu ka qaatay, aad bay ugu adkaatay, laakiin hadda caawimaad, sababtoo marka wiilasha Soomaaliyeed marka hore markuu teenagerka soo noqdo wuxuu yidhi, "Anuu caawimaad uma baahni, waxba uma baahni." Markay ku adkaatay drop out uu sameeyey, hadduu dib ugu noqday, waa second year psychology student. Jaamacadu dhigtaa. Gabadhaydii way dhammaysay jaamacadda, hadda waxayba igala shaqaysaaba centerka. Masterkiina hadda waxay ka sameysaa jaamacad ku taala Ingiriiska, psychology and learning disability. Gabadhayda kale hadda dugsi sare ku jirtaa, waxayna qorsheynaysaa inay dhakhtarad noqoto. Marka runtii ma ka hor istaagayso baahidaas hadday ilmaha helaan caawimaadii ku habboonayd oo baahidooda ka turjumaysa.
Marka Sucaade, adigu markiiba ma sugin carruurta inay waxbarasho aadaane.
Maya.
Waxbarashada markay bilaabayeenba waad sii sheegtay xaaladaada.
Waa sii sheegay, sababtoo ah waxaa la og yahay oo cilmi baarista ogaatay caruurta markuu waalidkooda uu xaaladaas la nool yahay In percentageka ugu badan ay xaaladda ayagana la noolaan karaan. Marka maba suginba intii ay macnaha la dhihi lahaa cunugaaga wuu hooseeyaaye, kaale wax la qabee, waan ka gaaray. Anigana markaas systemka waxbarashada waa ka shaqaynayay, waa fahansanaa. Marka gurigana waan ku caawin jiray, iskuulkana waa lagu caawin jiray. Weligoodna kama hoos marin, sababtoo ah cognitivelyna able ay ahaayeen oo IQ-gooda ma hooseynin. Marka waxaa ugu daran markuu ilmaha IQ-goodana hooseeyo, dyslexiana uu qabo, laba xaaladood uu la kulmaya. Marka waalidiinta mar walba waa inaysan kala xishoonin ilmahooda xaalad inuu ku noolyahay, sababtoo ah xaaladda kama hor istaagayso inuu wax barto, laakiin sidii wax u bari lahaa waa in loo diyaariyaa.
Marka saddex ubadkaaga ka mid a xaaladaadii ay kula wadaageen oo ah Qoraal akhriskaa dhibaya.
Way ila wadaageen. Ha.
Xilli horaan laga caawiyey iskuulka.
Xilli horaa laga caawiyey. Marka aniga struggleki aan maray oo ilaa hadda ku noolaa, sababtoo ah saan ognahay waxbarashadu waa aas-aasiga. Haddii ardayga ilaa dugsi hoose dhexe la dhiso, inta kale wuu iswadi karaa. Marka Aas-aasiga waa muhiim.
Aad iyo aad.
Waalidku markuu arko ardayga, inta badan ardayga wuxuu ku leeyahay waxaan ma arko, indhuhu maaragta markuu sabuurada fiirinayo indhuhu xoqoqonayaa, markuu wax akhrinayo waxaad ku garanaya ilmaha ma jeclo dadka hortooda inay wax ku akhriyaan ama way gagafayaan markuu macalinka hortiisa ku akhrinayo. Inta badan waxay isku dayaan inay ka cararaan. Wiilkayga hadda kan aan kuu sheegayo weyn, markii uu soo yaro gaaray dugsiga, macnaa galaaska afaraad, galaaska shanaad, markii la soo gaaray inuu akhriyo Ingiriiska, waad ogtahay ilmaha waa inay pageka ku akhriyaan meesha dhexdeeda. Mar alle markii waqtigiisa la soo gaaro uu ilmaha kala qashqashaadi jiray, markaasaa galaaska laga saari jiray. Markii laba jeer saddex jeer camal macalimiinta ku dhacday, wayna ogtahay xaaladiisa, bay tiri, "Macalin Luqmaan, maxaa kugu dhacay? Maxaad u samaynaysaa?" "Ani ma jecli," yiri, "dadka hortooda inaan ku akhriyo." Marka gooni oo la baxday. Ani wuxuu yiri waa gagafayaa, marka ma raba inay ciyaalka ugu qoslaan.
Aad iyo aad, embarrassment dareemaya. Embarrassment dareemaya.
Markaas waxay ku tiri, si aadan u gagafin waxaan ku siinayaa maaragtay ruler. Rulerkaasaad, waxay tiri, marba line sadar saaro ama farta la raac, waad arki doontaa Luqmaanoo ma gafi doontide. Maalintii wixii ka dambeeyey Muuse dhibaatoonin, fartuu la raaci jiray ereyga, wuu akhrin jiray. Marka kama harin ardaydii, laakiin macalimaddaas xirfad waxay u lahayd cunugeyga baahidiisana way ogeyd, maaragtay siday uga jawaabi lahaydna way taqaanay. Marka macalimiinta runtii waa muhiim inay macalimiinta Soomaaliyeed oo kolley programkaaga dhegeysanayso inay mas'uuliyad iska saaraan arrintaas insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Sucaad. Marka ilmo damiina ma jiray, xaaladaa jirtay. In la ogaado
Ilmo damiina ma jira, xaaladaa jirta.
Aad u mahadsan tahay Sucaad, runtii waqtiga qaaliga ah barnaamijkanna waa aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa inaad fursadda nala wadaagtay. Cashar iyo cilmi aanan weligay maqal ayaad caawa nooga sheekaysay, waalidiin badan waa ka faa'idi doonaan. Sucaad Cabdulla ayay ahayd oo ah barbaariso khabiir ku ah waxbarashada caruurta baahida gaarka ah qaba, waxaana ay la soo shaqaysay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddankan Kenya ee qaybta waxbarashada. Gaar ahaana hadda waxay leedahay xarun lagu xanaaneeyo caruurta baahida gaarka ah qaba ee ku taalla magaalada Nairobi. Cidda u baahan waa kula soo xiriiri kartaa kolleyba malaynaya.
Way la soo xiriiri kartaa, maaragtay centerkay soo booqan kartaa, wax walbo. Jimco kastana waxaan sameeyaa live TikTok, su-aal kastaa laisoo weydiiyaa, Snapchatka la soo xiriiraa. Mar walba waxaan diyaar u ahay waalidiinta Soomaaliyeed inaan garab siiyo. Qof kastoo ilmihiisa ka shakisanna ha ka xishoonine, caawimaad la raadiyo.
Aad u mahadsan tahay. Sucaad Cabdulla ayay ahayd. Dhammaantan waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.